Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Universal. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay jawaab aan doonayo inaan ka bixiyo xildhibaano aniga saaxiibaday ah oo colleagueskayga ah oo reer Bakool ah oo xalayto ka hadlay degmo sida ay sheegeen ay maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed magacowday oo aan jirin. Ayaan leeyahay anugu maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed wuxuu magacaabay wasiirkiisa arrimaha gudaha guddoomiye degmo ee ma magacaabin degmo. Sax weeye. Horta annagu dee waxaan nahay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed baan nahay. Wixii xuquuq ah deegaan doorashooyinka iyo maaragtay ku salaysan ama tabasho ah inaan saxno oo aan hagaajinaan leenahay. Wuxuu ku salaysan yahay, waxaa jira in gobolka Bakool uu ka koobnaan jiray ilaa markii sideedii gobol Soomaaliya markii la badiyey gobolada 1972-dii in degmooyin cusub lagu soo daray, gobolkuna Bakool noqday oo marka hore ahaan jiray Alta Jubba noqday, gobolka maaragtay Bakool noqday, magaalo madaxiisuna Xudur noqotay. Marka degmooyinka Ceelberde iyo Waajid, Tiyeeglow iyo Yeed ayuu gobolkani ku dhisnaa, kuna jiray, kuna joogi jiray. Markii dambe ee degmooyinka kale lagu darayey ee maaragtay la dhaqaajinayena waxay ahayd kun sagaal boqol iyo maaragtay 81-dii ayaa waxaa dhacay in dowladda Itoobiya oo xilligaas dargigii joogay dagaallo dowladda Soomaaliyeed kala dhexeeyeen in xuduudaha degmooyinka ku teedsan sida Doolow, Yeed, Balambal, Goldogob iyo Boorama aan hadda ka xusuusto laga raray meelihii ay degmooyinku ku shaqaynayeen oo gudaha Soomaaliya min 30 kilomitir si ku meel gaadh ah loo gaarsiiyey, dib loogu raray. Marka degmada Doolow la yidhaahdo oo kale waxaa la geeyey Geed Weyne oo u dhexaysa Doolow iyo Luuq. Degmada Yeed waxaa la geeyey Rabdhuraa la geeyey. Marka mid walbana markii 1986-dii maxaabiistii iyo wadahadaladii iyo IGADna la aas-aasay 87-dii wixii ka dambeeyey degmooyinka dib baa loo celinayey. Degmada ku shaqaynaysay Geedweyne ee Doolow, for example, dib baa loo celsho, Doolowdeeda lagu celshay, Doolow bayna hadda degmadu ku shaqaysaa. Sidoo kaleeto Rabdhure ku shaqaynaysay dib baa loo celshay, Yeed bay hadda ku shaqaysaa. Marka saaxiibaday taariikhdaasaa ka khaldanaa baan filayaayo doonaya inay maaragtay ay fahmaan. Horta dee Soomaaliya waxaan u malaynayaa ciidamo fara badan oo ajaanib ah ayaa joogta oo nabadgelyadooda ilaaliya. Ciidamo Itoobiyana Soomaaliya waa joogaan, Baydhabay joogaan, gobollada dhexay joogaan, kuwana AMISOM bay ku joogaan, kuwana maaragtay heshiis bilateral ah oo dowladda Soomaaliyeed ay la galeen oo ayay ku joogaan, qaarna xuduudkooga ilaashadaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda Liyu Booliska xuduudadooday joogaan, dagaalay Bakool ku galeen waa la ogyahay, waana uga mahadcelinaynaa inay dhiigooda ay u huraan baan leeyahay anigu deegaankaas. Midda kale ee rasmiga dadku ay ku celcelinayaan ciidamada Liyu Booliska, de haddaad ogoshahay Ugandes iyo Kenyan iyo maaragtay Burundi iyo Rwandese iyo Afrikaanka kaleba inay ku ilaaliyaan, ka Soomaaliga ah ee jinsi ahaan Soomaaliga ah ee aad dariska tihiin ee kula diinta ah, haddii uu isaguba dee uu naftiisii hurayo, wuxuu kuwa kaga duwan yahay oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay tooshka ugu ifiyaan anu ma garan karayo. Guddoomiyihii degmada Yeed ee u dambeeyey ee burburku ku dhacayna wuxuu ahaa Jaamac Mursal Diiriye oo guddoomiyihii ay dowladdii kacaanka ahayd ku burburtay ahaa. Waxaa ka horreeyey oo uu xilka kala wareegay nin xildhibaan ah, Faarax Cawad Jaamac la yidhaahdo, isaguna aan ku ogaa magaalada Muqdisho, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa, ayuu isaguna xilka kala sii wareegay. Marka tani dee waa uun si kale mooyaane, waxaan isleeyahay saaxiibaday haddaysan historyga hayninna degmooyinkii xuduudka ku teedsanaa dib baa loo celiyey. Haddii degmooyin kale gobolka lagu soo kordhinayo oo la dhisayana, anugu shakhsiyan iyo inta cid dadka aan matalaba waa soo dhaweynayaan. Waxaa kaloo xusud mudan oon rabaa inaan halkan ka xuso, xildhibaanada qaar baa si colaadeed u hadlay, anigu si ka duwan baan u hadlayaa, si nabadeed baan u hadlayaa. Dadka halkaas degan waa walaalo, waa deris, waa Soomaali. Dowladnimo iyo degmanimo iyo horusocod iyo horumar baana deeqee. Waxaan leeyahay xildhibaano, nabadda ku soo dhowaada, horumarka ku soo dhowaada, aynu wixii aynu wada qaban karno gobolka u wada qaban karno aynu isku dayno. Soomaaliya cid cid kale riixi karta hadda oo maaragtay lawaa, waana isku 30 sano isleynaysay, tuulo kasta meesheeda bay ku taallaa.
Wax hadda oo horta warka xalay buu soo baxay, press conferencega anigu University baan xalay ka daawaday iyo dabagalka wararka. Marka wixii hadda ka dambeeya uman maamulka la xiriireynaa. Anagu maamulka hadda waxaan ku eedeynayno oo aan leenahay xildhibaanadaani ka dambeeyeen ma jirto. Maamulku waa kii laga eed sheeganayay ee guddoomiyaha hadda buuqa kiciyey maaragtay magacaabay weeyaan. Marka maamulka waxaan leeyahay dadka deegaanka degan aynu walaalayno, aynu ka wada shaqayno, maaragtay waana soo dhaweynaynaa maaragtay waxyaabaha hadda jira. Anigu haddaan booqday, bil ka hor baan tegey Ceel Berde iyo Aata iyo Yeed. Dadka halkaa degan dowladnimadii bay baahi u qabaan, hadday tahay mid dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladdii federaalkaba. Baaqayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa in aan xildhibaanada saaxiibadaya xusuusiyo in dalkan waxa isku keenaya waa dastuur. Dastuurka aynu ku dhaqanno. Degmo degmo kale inkiri kartana ma jirto. Awoodna anigu uma lihi inaan degmo kale inkiro, xildhibaanka anigoo kale ahna sidaasoo kale waay. Laakiin waxaan rabaa oo kaleeto inaan sheego inaan baaq nabadeed u diro dadka deegaankaas degan oo aan idhaahdo waxaa tihiin dad walaalo ah, muddo fara badan abaara iyo roob la'aan haystay, ciriiri ka jiray, maaragtay dowladnimo uu meeshaas ka jiray, wada noolaada. Ciddii maaragtay cidda kale wax ka tirsanaysana wada hadal ha ku dhammaystaan. Xildhibaanada saaxiibadaya iyo beesha kale la sheegay intuba aniguna waxaan ugu baaqayaa wada hadal.